Kan ayay fadhidaa, wadnana male xagga ay soo qabsato. Dhalaya dhalada dhashay. Hawlaa tahay, hawla xanshir baa tahay, aday soo doontay dhalaya dhalada dhashay. Hawla xanshir baa tahay. Hada markaa caayaysaa. Ay. Waxay igu cunaysaa gabadhaasi, waxay igu cunaysaa. Nin waxay la sheekeysanaysay dhulbahantaha. Wiil dhulbahantii la sheekeysanaysay kowdhi. Haddii la sheekeysanaysay wiilkii waxay ku tiri waxaan ahay gabadh Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda. Muxuu ahaa baha gareena, bah gareen, haa, baha gareenaan ahay. So isna wuu yidhi haa in adeertay baad. Iyadu waxay ku dhex kortay xaggan Puntland, afkii baa la qabsatay. Waan aqaanaa gabadhan, hooyadeed baan xitaa aqaanaa oo gabdho qaraabaan nahay. Saa waxay tiri, wuu yidhi soo dhawow, in adeertay baa tahay, waan ku guursanayaa, waxaan ku moodayay dadkaa kalean ku moodayay ee meelaha ka yimaada, macnihii hadalka hoos ugu dhigay. Markii dambe waxaan ku yidhi ninkii muxuu yidhi? Adigu waxaan edeb darrada soo qorsay ma iga daysid? Waxaan ku yidhi ninkii ma isbaratay? Ninkii waa isbaranay oo Majeerteen baan ahay baan ku yidhi. Aniguna gabadh Cali Saleebaan oo isnaqaano ayaa waxay tiri alla wiil aanu qaraabo nahay ayaa gabadh Majeerteena guursan. Qaraabo wiilku waayo, wiilku waa dhulbahantoo, waa anu foos ano waan qarxiyaa, maxay ka galay naagta qabiil iyadoo qabiil qabiil kale ku qaraabanaysa. Hooy iska jir, anu waan ku qashifayaa meelaan kaa soo galaba, anu waan ku qashifayaa. Anu gabadhay qabiilkaaga haddaa ku kalsoonaan weydo, anugu miinada waan qarxinayaa. Waxaan ku yidhi waa gabadh dhulbahantaayo ascaanoo degan ayaa wiil Majeerteen in adeerkayaa guursanaya. Naaya in adeerkeena, naagta waa in adeertay baa ku yidhi. Waa naag iyadoo waxa weeyaan hawle. Waa caadi hore saaxiibaday baan ahay. Waxay tiri dee waa caadi dadka hadday islaan yihiin. Islaamnimo maaha walaal, waxba hadalka hoosa u dhigin. Isma guursanee, ninka runta u sheeg. Hay, anigu waan ogahay, u sheeg, u sheeg walaal. Gabadhu waa qabiilkaa dhaway qaranaysaa. Gabadha qabiilkeeda ku kalso kuma kalsoonee. Leefafka maalmo marka leeda qolamaa tahay. Yaa adduunka ilaa intay qabiila bateen ayaa Majeerteen afka la gelisay leedahay Majeerteen baan waana Majeerteen ma dhulbahantaanahay markan baanahay. Anu waan ku qashifayaa ayaanay, waan ku qashifayaa. Nayaa dhalaad dhashay, qabiilkaaga wax ku weyda, qabiil ma qabiilkaada wax ku weyda naayahe. Anu wallaahi bilaahi meel baan kuu qashifayo, qabiilkaasaan leeyahay. Dhalaya dhalaad dhashay, shafkaan u qaraacana gabooyeynaan nahay anagu. Kii nagu rabana juus, kii aan rabina banaankaa la kala marayaa walaal, layskuma mashquulayo, halkaasaa la kala marayaa. Gawdhi okaa kii aan nagu rabina okay, kii rabana juus, kii kalena Ilaahay dadka saas kuma dul saarin. Maxaa dhacay? Alahooginaadaykaas iga daawanayaa maanta. Xuseeno waan ku arkayaa, imanaya waan ku arkayaa. Gabadha gus miyay rabtaa? Ma gabadhaasi haa gus Daarood bay rabtaa horadu geedi gus Daarood bay rabtaa, Daarood ma rabee. Qabiilkaada ku kalsoona walaa. Daarood iyo Hawiye waxba kuma dheere, sagaal baad ku dhalatay, adee isliiday Daarood bay raadinaysaaye, yaa dhex geli.
Anu halkaa dad ka tegi weydaana waan ku caaya. Anu halkaa haddaad ka tegi weydo waa ku caaya. Dhilaya dhilada dhashay. Halkaa waxay igala qaaday naagtaas talabaad, xitaa waxay igala sii qaaday maa garanaysaa. Waxay isleynayay gabadhii hadda imika la soo saaraya meelaha. Gabadh yar waxaa la steexo lalahaa, ninbaa saan lahaa, ninbaa uuriye lalahaa. Ayaa gabadhiiba waxay tiri waa Isaaq, waa qol leefay korsaneed moogtahay, ilaa af dheero intaa leeg wadnana mala dadka isaga Isaaqa isaga difaacda wadna male. Ayaa waxay tiri gabadhani waxa weeye gabadh Isaaqa weeyaano, waan garanayaa, Isaaq weeye, waa Habar Jecle weeye, waa habar ummadda Ilaahay dhararka u duba, ummadda Ilaahay hamaasi. Gabadhani waa ma naqaan waxa la yidhahda gabadhan ummadda Ilaahay dusha ha ka saari boog gaan yahay. Isaaqaad u hiilisaa, Isaaqa waan u hiilinayaa maanta siigan farta kaa gelina dheerarada dhashay qaxaabad yahay. Naagaha Isaaqu siilkooda halkaa yaalla miyaa aragtay? Ma aragtay? Dhilool lamaba helaba, dhilaya dhiladu dhashay dheemal weeyaa siilkooga. Adigana kaaga bartaa yaala, inaad artay baatay siilkaaga bartaa yaalla, dhilaya dhiladu dhashay qaxaabadii ayaa waraysaa. Aniga afka ila soo gashay, afka hadday ila soo gasho ana waan caaya, maxay ka galay? Waan xiiqay, waan daalay, guriguna waa kulayl, baasiigii baan goostay. Yaa waan gubtay. Naag xuna dhilo halkaani baratayoo isoo caayaysa, macalaa hooyadaa ku yaalay iskama celin karta dadka, wayna caayaysaa. Adigee taasaa isku mid a, adigee taasaa isku mid a, dhaleelooda dhashay. Adi berigaad qalcatay adigeera nin baa ureeyo ee wasay maalinta siilka wadhataa haddana isbadbaadin karaynin. Ninku hadduu ku ureeyo ma aragtaa, ninkaadaa isdhigay siilkan. Waxaan kuu sheegayaa ayaanay adiga ayaan baa ku caayaya, ani gabadhaa kale aan isku haleynay ma caayo, adaan ku caayaya. Yaa dadaa horaraya daday maanta caayaysaayo follow bay ku raadsanaysaa. Wax shaashadii qaraacaya miyaa aragtay? Wax maxansile miyaad aragtay? An follow baanu kabeel hooyadaa was dhalay dhiladu dhashay. Siilka labada cagood dheemalku ma aragtaa? Dheemalku war adigu balaan moorta balid cayseeni ka marka indhii waaba layga hayaaye. Yaa siilku waxa weeye, siilku maya, siilku halka hayaaledaa. Dheemalku wuxuu qarsoon, dheemalku wuxuu dheemal u noqday mataqaanaa? Dheemal wuxuu u noqday mataqaanaa? Yaa mataqaanid? Qarsoonidu qarsoon yahay weeye. Ay hadduu meel walba yaalla cidi ma rabto. Siilkaaguna saasoo kale ha noqoto, daan walba saa ku kala dhigtay sidaa. Yaa nina hodhow kuma raba, dee garooma kaa noqotayna kuma raba, meel walba uu kaa arkay. Waa inaa ninka la sheekaysataayoo shaydaan baa ii horooray, shaydaan waa inaad labada cago dhexdooda ka adkaataan ninka shukaansan, laakiin inuu adiga saqajaanimada anigu saqajaanimada la soo gashay muxuu yahay saqajaanimada?